She's watching, waxay fiirsanaysaa TV-ga, bahalka mobileka fiirsanay, mobilka kale gacanta ku haysataa. Waxay fiirsanay mobilka kale, way ka sheekeenay: "Alla naagtu leefleefaya, alla naagtu ka nagaya, candhadu ka leefleefaya, geedku waan yahay." I can't say it. Wala hadalada I wish ina koosh ma aqaasi loo hada si fiican Soomaaliga, laakiin waxay dhahdeen Waxay tiri Waxay tiri geedka eyga candho weyn uu leeyahay, naagta dhaqdhaqda ku ka siinayaa, ma aragtay?
Maya dhib male, wuu shidan karaaye Khaalid. Maxaa dhibo jira?
Markaasay tiri see naagaha wa qoslay, see eyga candhadiisa u eg tahay, candho saan u eg tahay, candho dheer.
Mayuukay qabtaa Horta naagtan mayuuko.
Okay, marka walaal, waxaan samaynay annagana waxaan samaynay meel aan kasoo galno inaan casekeeda sii adkayno. Waxaan samaynay, waxaan u dirnay animal rightska oo Germany, every animal city kasta aa u dirnay, because maanteeta maxaa la dhahaa, Englishka luqadaha waa translate maaragta AI lagu sameeyaa. So waa loo translate, waa loo diray. Ayaga waxaa ku dhahan already case ku socdo, ha loo diro. Way kula raaceen, ma fahamtay? Casekiyaa sii adkaynay.
Gabdhahan live-ka saaran waxay dacweeyeen Istaahil. Hadde waxay ku dacweeyeen, mataqaanaa, waxay ku dacweeyeen in xitaa bini'aadankii iska dhaafee ay ku xadgudbayso xayawaankii eeyaha. Subxaan Allah, gabadhan hadda waxay afkeeda ay ka leedahay afkaa ka qabsanaysaa. Istaahilow ey afaara gashatay. Subxaan Allah, muuqaalkan markii aan ka hadlayay commentida markii aan fiiriyey, subxaan Allah, wax aan ahayn laguma soo qorin. Ilaahay Istaahil dhinaca noo dhaafiyo. Dad qaarna waxay ku haystaan: "Alla masaakiinta maxaa u dacweynaysaan? Masaakiinta maxaa u dacweynaysaan? Gabadhan iska masaakiinta ah maxaa ka rabtiin oo u dacweynaysaan? Ya meesheeda ha iska joogtee, maxaa u dacweynaysaan masaakiinta?" Dadka qaarna ilaahay meel noo dhaafiyo ay leeyihiinba, oo runtii in ay dhinac u dhaafto ay ku duceysanayaan. Marka heerkaasaa la kala marayaa. Istaahil xaaladeedu halkaasay maraysaa. Jawigii waa jiq, arrintu way cuslaatay. Maalin walba horta Istaahil dacwadeed way badatay. Wiilaan arkayni in dacwado uu ka gudbiyey Soomaalida ha soo codayso uu dhahay, yacni qof walba ha soo saxiixo si Istaahil dalka loo dhaafiyo, Jarmalkana looga tarxilo, arrimahan ay baraha bulshada ay ka wadana looga joojiyo. Ya si arrimahaasi looga joojiyo, Istaahil waa in loo codeeyaa loona soo saxiixaa in dalka dhinaca loo dhaafiyo. Sooma gabdho kalaa jiray oo team ahaa oo iswati, gabdhahanna ku dar, iyagana waa isku team. Istaahil waa loo soo tashtay in Jarmalka ay dhinac u dhaafto oo lasoo tarxilo, sharcigana lagala laabto ayaa laga shaqaynayaa. Hal teamna ma aha, waa hal, labo, saddex, afar team, ilaa afar team oo gabdho ay ku jiraanoo luuqadihii la turjumayo, Istaahil wax walba ay ku hadasho la turjumayo, habeen walba live la saaran yahay. Horta Istaahil waa loo yaabaa. Haddana waxaaba ka dhaba sida hadda loogu dacwadda loogu furay oo ah inay xitaa xayawaankii ay wax ka deedi. Subxaana Allaahi alcadiim. Bal saaxiibayaal, hadal dhan ma rabi inaan idinku daahiyo. Muuqaalkii hadda aynu soo aragnay, weliba gabdhahan dacweeyey Istaahil ee arrimahaasi foosha xun ku dacweeyey ee dameer xumada ah ayaan idin fasaxayaa oo ila dhegeysta dacwadaasi gabadhan ay sheegtay inay ka gudbeen Istaahil. Kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Dan waxay dhehaysaa, she's watching, waxay fiirsanaysaa TV-ga, bahalka mobilka fiirsanay, mobilka kale gacanta ku haysataa. Waxay fiirsanay mobilka kale, way ka sheekeenay: "Alla naagtu leefleefaya, alla naagtu ka nagaya, candhadu ka leefleefaya, geedku waan yahay." I can't say it. Wala hadalada I wish ina koosh ma aqaasi loo hada si fiican Soomaaliga, laakiin waxay dhahdeen Waxay tiri Waxay tiri geedka eyga candho weyn uu leeyahay, naagta dhaqdhaqda ku ka siinayaa, ma aragtay?
Maya dhib male, wuu shidan karaaye Khaalid. Maxaa dhibo jira?
Markaasay tiri see naagaha wa qoslay, see eyga candhadiisa u eg tahay, candho saan u eg tahay, candho dheer.
Mayuukay qabtaa Horta naagtan mayuuko.
Okay, marka walaal, waxaan samaynay annagana waxaan samaynay meel aan kasoo galno inaan casekeeda sii adkayno. Waxaan samaynay, waxaan u dirnay animal rightska oo Germany, every animal city kasta aa u dirnay, because maanteeta maxaa la dhahaa, Englishka luqadaha waa translate maaragta AI lagu sameeyaa. So waa loo translate, waa loo diray. Ayaga waxaa ku dhahan already case ku socdo, ha loo diro. Way kula raaceen, ma fahamtay? Casekiyaa sii adkaynay. You understand?
Booliiskana hala dacweey ay tiri, lacagay iga dhaceen.
Sug sug, marka waa adkeen. Then team say wallahi iyo group kaleeto iyo dadkii masaakiin, dadkii de waxa dhan kasoo dulmidiid waxay sameynay, waa soo qufnay horta tigtigayadeedii horaa soo qufnay. Wax alle waxaan kasoo helnay, waxay tiri wiil 7 jir ah ee ka sheekeyn jirtay. Waxay tiri waxaa jacaylkaygu horeeyay waxaa wiil 7 jir ah oo dugsi quraan ah agteeda gurigaan deganaa iyo dugsi quraanka aa isku dhawaay tiri.
Subxaan Allah.
Marka waxay tiri wiilkaa yarkaa 7 jirka, waxay tiri jacaylka u qaaday.
Aad iyo aad markaasa dadka ka yani way ka gurayaan warka. Haa, wasee ahayd walaal, baqbaqaa ka fiirsan jiray, hooyadaya canjeelada u dubi jiray, hooyadaya marka canjeelada u duba wiilka marka waxay tiri ku qasbanaa dugsiga Qur-aanka inuu gurigayga soo maro, gurigeena soo agmaro. Markuu soo agmarona jacayl weyn aa qaadi jiray, indhaha bagbaga ka siin jiray oo yacni wadnahayga uu gargariiri jiray, wallaahi saan waay. Marka annaga waa kalkuleer garaynay, waa fahanay, waxaan dhahnay maxay wiilka ku samaysay? Wiilka waxbay ku samaysay. Waxay tiri mar kamida wiilkii wuu jiraday tiri. She said wiilka waa jiraday. Marka waxay tiri gabdhihii walaalihii iska weynaa intaa u tagay waxaa ku dhahay, wiilka dugsiga maanta ma imaana, maxaa ku dhacay? Markaasay dhaha wiilka hebel wuu xanuunsan yahay. Annaga waa fakarna wiilka waayo 7 jir uu xanuunsanayaa, waay uu xanuunsaday? Sababta waa weeyaan wiilka waxbay ku samaysay, waxbay ku samaysay. Annaga waa kasay caseka waa
Ani dadka way isoo qorqorayaan gabdho yaryar oo Soomaaliyana waxay tiri gabdhaha yaryar baan binkigooga.
Dugsiga anaa haya warka dhan Anaga inta dacweyna team say wallahi waxaan dacweyna kuu sheegan inta case ahaa aan qabsanay, because case noo furnaa, casekii caseskii kale kusii build gareen, waa sii dhisanay, waa sii kusii dhisanay, ma garat? Siduu usii weynaado waxaa kala sameyn wiilka. Marka haddana waxay tiri maalin kale kaashin gor dhow ay ahayd, waxay tiri wiilkii yaraa a jaceylka u qaaday oo yaraa waxaan rabaa jalaq walaq mar labaad inaan la sameeyo. Fiiri ereygaasay tiri ya mar labaad. Gabadhan hadaladeeda is the only Ayadaa isku xirayso mar labaaday tiri ya.
Mar labaad. That means already she did.
She did it. Markaasaa garan inuu wiilka samaysay. Okay, waxay tiri wiilka mar labaad jalaqwalaqa raba inuu ku sameeyo oo hooyadiis u diro lacag magdhow, magdhow, magdhow ay tiri. Magdhow waa rabaa inaan u diro waayo saa u sii sameeyo jalaq walaq, maadaama ay tiraahde shaqo qaranka intuu ila wado haddii igu korsuuxo maanta 15 jira ay tiri wiilka. Ya waa kale waa fiirinay, waayo ay 3 sano waddanka joogtaa, intay jib intay Sacuudi iyo Suudaan intay soo marsay another 3 years waa tirinay wiilka intaas waa kay 15 ayadana afkeeda ka qarat maanta 15 jira ay tiri wiilka. Waxay tiri waxaa rabaa hooyadiis inaad $7,000 u diro oo magdhow ah. Magac kalena ugu yartay, laba erey isku u qaybsatay, dadkan way aamusinaysa oo see ah mayano shaqo qara intuu wada haddii igu xusuudo de wiilka biyo ma ka imaanayo mana daalayo, waa wiil yar, waa ka saas iyo saas way tiri. Naagta way sii wada caruurta yaan understand naagtan. I don't know what she is, laakiin naagtan annaga saa u qiyaasnay PDF inay tahay. Raaligaada ereyga nooc kale u dhahayaa PDF waa taqaan waxa ka wado.
Daade English aan ku hadlayna ma fiicna.
Ah, ma ereyga ma dhihin, waa u malaynayna walaal. Marka caseka wuu noo sii adkaa, anaga booliiska le waxbaa sii dhidhisanay. Haddana waxay tiri staahil intee ka baratay dhunkashada? Dhunkashada waxaa ka bartay tiri walaashii caruurta markay iga tagto, walaashii caruurteeda afka ka dhuuqdhuuqi jiray tiri. Marka waxaa fahanay walaasheed Jarmalkeeba la degada waay dhulka hoosteed u gashay walaasheed. She said
Aye bas masaade anaga informationkaan dhiibna message wax la soo qorqoray.
Dee qalbiga adeer.
Anaga Sukodaa ani madha inta caseska ku dacweeyaan ku sheegaya bas waa ka degaya walaal. Waxay tiraado kaleeto ana casekas waa aruursanay, kii walaasheed caruurta waa aruursanay. Waxay kaloo tiri gabdhaha yaryarka pinkiga aan fiirsan jiray tiri. Sababta markaas gabdhaha see ku ogtahay inaa gabdhaha yaryarka? Yeah, waa ogahay tiri gabdhaha yaryarka intaa la gudin pinky pink waaye. So we thinking how many gabdha ay soo aragtay inay pinky pink yihiin. Gabar pinkigeedana ma arki karti ilaa lugaha kala wartid mooyaane walaal. Marka gabadhan annaga case after case shalayta markii hadda kay ugu dambeysay intaan ku darnay.
Khaalid wuu yaabay, Khaalid wuu yaabay.
Yes, you have to because naagta ma lacag u
Message akhri waxa lagu soo mushin garaynayo u sheeg Khaalid la ileeyahay. Waxa ma dhihi karo afkayga, waxa ma qaban karo waryaada. Waxa la ileeyahay Khaalid ku dhisada Khaalid ka dhigtay. Walaalayaal, anu gabadh baan ahay oo xishoonaysa muslimada, waxa ma dhihi karo.
May ani gabadhan say walaayada horta waxaan weydiin lahaa gabadhan Jarmalka ma qof caadi u xisaabsanta mise qof xanuunsanaysa?
I don't know wallahi. Walaal shalay ugu dambe markuu hadda geynay Burger King ma ahayd mase KFC markay gabadh waxay tiri gabar yariisa gabar yariisa, ha, gabar yariisa, gabar yariisa ay salaamaysa, gabar yariisa dada war 20 minutes ay ka hadlaysay caruurta.
Labada qacmood bay ku celisay, labada qacmood.
Gabadhan ma caruur la'aan ma ark maantoon caruur ka sheekeynaysa. Something wrong with her. Hadduu gabadha aabaheed malaha la socon waxbay ku sameyn, I don't know. Laakiin every time naagtan caruur ay kusoo canbaxday, annaga waa midaa meeshaan ka qaadnay. Adan we don't care jalaqaqada ay samayso iyo meelaha ka dhacday iyo kaamirada iska dubtay iyo wixii soo kala fuulo, we don't care. Ama candhe iska soo go ama furo, no. Annaka intaa ku haysano waa intaa tiimkaas waxa ku haysanaa inay caruurta kuwa caruurta xumeeya inay ka mid tahay. Anagana booliiskana taas weeyaan ka dabageynay. Booliiskana ilaa hadda wuu sugayaa case aana soo socda maxkamadina anytime ay dhici doonta, I don't know. Maalin baa raadiya inaan maxkamadaha wacaa inay magaceedii waxeedi dhan waa helnay, informationka dhan waa haysanaa waxeedi dhan. Marka Maxkamadaan raadinaa, maxkamadda waxaan rabnaa xitaa se wallahi badana buuxa. Weliba waxay rabaan live inay usoo duubaan, waayo this has to be the first one Soomaali in lagu qabto shaabadda lagu dhajiyo inay tahay PDF ka ugu weyn. Waayo Soomaaliya walaal, waliba waxaa rabaaba xitaa mar alle inay qurba walaa Jabaan walaa India meel kasta hadday u gurto xitaa inay ku dhaganaato shaabadaas, sababta naagtana she's not a normal qof normala ma aha. Ma fahantay? Waxaanaytana ma garan karo inay dhaqan ahaan waysato mase wax waysato, garan maayo. Waxaan rabaa in case insha Allah in Soomaaliya dhan laga ogaado, xitaa diyaaradda markii laga soo galo style waxaa laga soo tarxiilay Jarmalka, sidaa awgeed waa inay waxaa raba 5 kilometer inay caruurta u dhow inay u jirto oo Soomaaliya dhan caruurteed kala cararaan. Naag.